Dee aan iska habhaabaya jiro oo de waxaan macquul ahayn iskaga hadlaya. Marka jabhadahan waddanka gudihiisa laga hadlana, tiiman iyo waxyaabahan kale la sheegayana, de haddii ay saa kusii socoto, annaguna taayada Balligubadle baanu keenaynaa, ma garateen?
Waayahay, idinku ma mid baa leedihiin?
Dee tan dacwoley joogta, waayo dacwole miyay joogaysaa haddii dacwole la nabadeeyo? Inaadeen
Waad soo raray. Xaggeed ku furaysaan inagu tiina xaggeed ku furaysaan?
Dee inaadeer, miyaynaan sidaa dadka u tiimiyanan dad u hayn?
May, waa tihiine, macnaha waxa weeye meeshii waxa weeye.
Haa, eeg, idinku waxaa imika eeg, waxaa ka idinku ka samaysanaysaan ee ka tabaabushaysanaysan ee labadaa reer ee bari ay iyaguba laba jabhadood u leeyihiin. De anaguna taayada imika marka ay dacwoley ay magaranaysaa hawsheeda dhammaato, habaasweyn baanu soo tumanaa, ma garatay? Aaminaad ma jirto.
Waay Halkanaad magaalada dusheedaad keensanaysaan, halkaas idinku qayilayaan idinku leey.
Haddii hadhow toole, haddii inaad hadhow toole idinkii Garxajis ka dhex qarxdo, soo ku dhex dhiman mayno.
Bay, waa saxe. Horta waa tashateen oo hadda hawshiina
Kawdhe.
Hadda hawshiina waxaad moodaysaa way.
Annaga sida loo arkayo.
Arab Sheekh Isxaaq maalintu tashaday waxaa ahayd maalintii Baagar Xajis la sameeyey, Arab meesha laga saaray.
Wallahi bahagar xejistani maxay ahayd horta? Isxaaq iyo Ciidagala miyaa talow horta laga wadaa, mise waa Habar Yunis xitaa ku jirta?
Anaa intaa ku yara fahansiiyo.
Waxaan waa Fahmi waaye, Arab baa ku jira xitaa.
Aan ku fahansiiyo. Eeg horta, Bahagar Xajis waxaa la yidhi hore usoo jir jirtayo, Habar Yunis kuma jirto, waa Ciidagaliya Isxaaq. Waa markay Habar Yunista iska xigsanayaan baa la yidhahdaa Bahagar Xajis. Laakiin imika xaaladan imika ay ku timi waxa weeyaan arrintan dacwalay oo ah maxay tolay, niman aan daacad ka ahaynoo Jaambiirka iyo Caddaguda iyo niman ka mid ah oo aan da madax dhaqameed lagu tilmaami karinoo siyaasiyiinoo calooshooda shaqaystayaala ayaa waxaan iyagu dabada ka wada si ama dacwalay ama Arab ama ciddii wixii dhimanaya iyo wixii magaranaysa dagaalamaya aanay waxba uga gelin, laakiin iyaga deegaanku deegaanadooda oo ganacsigu u maro oo baabuurtu u maro. Imika waxaad arkaysa iyagoo kalibiya iska soo duuduubaya oo le gabadhidii waa kuwa duuxay salaxday maray.
Cabdikariin oo awogay, su-aal baan weydiinaya awow, su-aal baan ku weydiinaya. Dagaalku markuu Dacwaley ka socday, dee dagaalkaasi dagaal saameyntiisa labu ahaa. Cidda ugu badanee dhimatayna Arab Sheekh Isxaaq bay ahayd. Marka laga yimaado wax dagaalku ciddu ku dhacay iyo meeshu ka dhacayna meeshiini bay ahayd. Ragga ugu badanee dhintay iyo dee dadka la laayay iyo dumarkii carruurta laabadee xaafadiini bay ahayd dagaalkaas. Waxa idiin soo gurmadoo dee dhowr nin ka dhinteen way jireen. Waayey, ma in inta shir layska qabsado Bahagar Xajisa loo tago la yidhahda anaga deegaamadeeda nabad baanu idinka haynaa, haddii la wada dhashay wada dhalasha jirto oo Arab Sheekh Isxaaq weji laga doonayo, sababta looga hadlay Bahagar Xajis ee Arab Sheekh Isxaaq oo halkaa taaganoo dagaalka inta ugu badan iyo xansuuquba ku dhacay talada loogu soo dari waayey? Haddii nabad ay xalaali jirto oo nadiif ahoo walaaltinimo la raadinayo, maxaa loo odhan waayey annagoo Arab Sheekh Isxaaq inta lagu yeedho, awal loo yeedho, reeraha kale awalka halkaa idinla dega loo yeedho, odayaashooda dhammaan inagoo isku dhan, taladaa maxaa loo geli waayey? Halkaa maxaa kaaga soo baxay?
Horta walaal, waa si fiican oo qodob fiican baad ka hadashay, laakiin marka xaqiiqda jira
Dowladda Garxajis baa wadada waxaan fidmada.
Yaa.
Soco inaadeer, maya, dowladda Garxajis baa waxaa ka dambaysa wad.
Eeg, waxaan waxa wada sida xaqiiqda imika nimankaa dagaalkii hore mooyaane dagaalkaa labaad nimanka waa la gaadayo, waxaa lagu gaaday nabadgelyo aanu ka shaqeynaa, federaal baa imanaya. Cuqaashaydan iyo sulaadiintan Arabnimo waxay aamineen nin la yidhahdo Cabdi Aadan oo Ciidagala ah oo suldaana oo dhinac jar xidhiir la leh. Ninkaasaa khiyaameeyey oo magaranaysa taaka u dhigay ragga ayagaas, maxay tole halkaa ku go'ay ee ku dhintayna ninkaasaa khiyaameeyey. Walow daan markii dambe maxay tole raggii la laayo laga aarsaday, laakiin haddana iyagunba haddana shirkan kale Awaar ku qabsaday.
Ee labadaas miyaydu wada qabanayeen marka in layda khiyaameeyey shirka haddana Awaare laga qabsado Baha Garxajisa, haddana khiyaame Garxajis ila waa Garxajis bay Cidagale ka mid yihiin inta laydinla yimi, haddana khiyaamadan kale laydinku dhuftay, ma idin qabanaysaa rabo?
Walaal, lamay qabanayna. Eeg horto, dee deegaan Arab ma imanoo kamay qaban. Waxayna tegeen koonaha maxay tolay bariga ee Awaaraha bay tegeenba hadda, ma fahantay? Teeda kale, habeenkii ka dambeysay waa kii suldaanka guud ee Habar Yunisna isaguna hadle sida fiican u hadle, iyaga dhaleecaynayay. Wax Garxajis kula wada socdo maaha. Teeda kale, iyagu waxa hadlay nimankii kale iyaguna isgoyska, iyagana dhowr iyo tobanka nin ka dhinteen Ciida Gale.
Iyaguna nimankaas annaga nama matalaan bay yidhahdeen, rasaas baan la dhacnaa bay yidhahdeen bacdaan hadday annaga noo yimaadaan, oo iyaguna si fiican bay u hadleen. Marka shakhsiyo dee dana gaara wata, dee in reerkii annaguna aanu ugu cilowno ama aanu u aanayno ama aanu maxay toolay dee aanu xidhiidhka ugu jarno, dee waa laga qurux badayo, waa shakhsiya. Laakiin waxa waa laga
Rajaynteen leeg baad ka leediin markaad nin Arab Sheekh Isxaaqa tahay? Garxaajis waa naqaanaa, shalay tole ciidamada qaranka oo Arab iyo Awal iyo maxaan dhaday cid walba ka mid ahaa, waa kuwii dhabarka ka jabinayay, iyagu buurtaa koriyay, ciidankii kale madaxa iskaga taagay, ciidamada basaasiyey. Adu rajaynteen leeg baad ka leedahay reerka maanta labadaa goorna taasayda ku sameeyeen, ciidankii qarankana weynagii ogaan waxay badeen. Rajaynteen leeg baad ka leedahay? Ilaa haddana khaladaadkii bay kusii jiraan oo waxaan loo dhammayn.
Wallaahi way ku jiraan. Iminka walaalay weli tiibay wadaan. Iminka Laaqeyrta weli shir baa uga socdo beelihii Arab, malaa niman kaloo madax dhaqameedina way ku jiraan. Dhibkayna haystaa wuxuu yahay raggan dagaalamaya iyo dhalinyarta iyo dumarka marka laga tago, madax dhaqameedkii annaga laftirkayga waxaan ugu jira qaar iska caadaqaatiyaala oo aan wax badan kala fahansanin. Xataa dhulkan maanta la isku leynayo niman waxaa jira iyagoon dadkii beeraha la'aan kala tashan iska soo saxeexay. Hadi ma fahantay? Marka adugu dhibaatooyinkaas way iska jiraan, laakiin go'aanka u dambeeya waxaa yeelanaya ragga qoriga haysta oo waxa u dambeeya la gaadho ama maxay toolay ay shirkaas ka soo baxo. Imka shir inaad la socotaan in kale mooyaane, Laaqeyrta shir baa ka socda, ilaa berruu soo xidhmayaa. Bal kaas baa ujeedada, ma garanaysaa?
Dee warkaasaan barabnaa, sayidow, inaan warkaa ku weydiiyaan barabee. Laanqayrta shirkan ka furmay ma Arab baa ku ma idinkaa qayb ka ah, ma beelihii heer Garxajis baa ku jira? Yaa wada? Ma dowlad deegaankaa hogaaminaya? Yaa horta bal noo waran shirkan.
Walaal, horta dowlad deegaanka kuma jiraan filayaa.
Haye, waa odayaal kale miyaa?
Waa Arab iyo magaranaysaa nimankan Subeer Awalna, iyaguna way kaga jiraan, madax dhaqameed way kaga jiraan, Garxajisna kule qaar way kaga jiraan baan malayn. Laakiin Jaambiir iyo qolooyinkii magaranaysaa xaggaa shirka Awaara ka qabtay, kuwaas kuma jiraan bay ila tahay.
Kuma jiraan, haa, waa qoladiinii kaloo ka madax bannaanayd.
Haa, kowdhe.
Qodobo waaweyn baa ka soo baxaya markaa hadday idinku aad ku jirtaan kolley dee kuwaasina waxay ku hadleen waad maqlaysa.
Meesha maxaa Waar meesha basaasiin weyn baa ku dhex jirtay, ma garanaysaa? Marka adigu shirkaa berri baa lasoo gabagabeynayaa, dee bal berri baynu eeganaa waxa meesha ka soo baxay, insha Allah, haddii lahaydmo.
Ha, may nabad baa kasoo baxaysa shirkaas oo xoogaa baan kala yaran socdaa. Shirkaas nabad baa kasoo baxaysa, nabaduna cid walba waa u dan. Meeshiina dee hawlo kale iyo gacmo kalaa soo galay. Haa, markaa shirkaasi nabad buu u badanyay, sababtoo ay tahay dee Etoobiya iyo Mustafa Cagjar iyagoo iyagaba dee dhimashadoodu aada u fara badnayd, haddana nabadda waxba kama diidana. Ciidankiisi dib buu saaray, ciidamo kalea meeshii yimiday, ee kilalka saraa soo galay meeshii Itoobiyada sare. Hawlihii iyagu waa iska gebagaba, ma garata? Xardahana meel dheer baa laga soo wada xidhxidhay badankooda oo Abiy Axmed iyo xaggaa saraa. Markaa eeg reerkaasi, laakiin waxaanu ognoonu aaminsanahay Arab iyo Habarawal labaduba inay noolaadaan ma rabaan. Maalinba shir dhukusaaday gelayaan, maalinba luuq bay ka wareegayaan. Marka Arab iyo Habarawallo way ka dubaalad dheeri nadar. Nabad hadday cid qaadanaysa iyagaa qaadanayo, cid walba walaaladood ka dhiganayo oo dadka eeg waxna iska celin kara, waxna la walaaloobi kara. Laakiin bal dadkan adugu googaradaa lacagtoodii baanu bixinaynaa iyo islaamaanu haynaa aduun haya ee nabadoodu meel u socotiyo meel ka jeedo.
Walaa inaad adaa ku haystee, maalin dhaweedan qolay leeyin ku jiray firixdaa qosolkayga dhamaaday. Nimanka kule Muuse Bixi iyo Cabdilaahi Darawal baa maxay toolay sheekadan dacweli ka dambeeyey. Maxaa iska galay Muuse
Ka dambe ka dambeeyey, haa, meel walba saasay ka leeyihiin. Meel walba saasay ka leeyihiin.
Waxaasay shubayaan. Yaa way waasheen.
Haa, iyagaa ka dambeeya rasaasta Iyagaa rasaasta bixinaya, iyagaa alaba dee waxa weeye waxay leeyihiin ciraa la fashilinayaa, siisanka Garxajis baa la fashilinayaa, nimankii kornayladii baa meesha wax noocaasoo tiro badan bay akhriyayaan nimanka.
Harkooda ka cararayaan harkooda. Habeenkii ma garanaysaa ragga badan habeenkii u dambeysay, dagaalka u dambeeyay dhacay, ragga badan ku dhintay ee intaan la aasin ayuu Muuse yimi Balligubadle. Dabadeed booqashada iyo ma garanaysaa dee naxariista iyo tolnimada ugu yimi ayay iyaguna dee wax kale ka turjumanayaan, wax kale ka soo dhex saaranaya. Ila waa dadkaa dhogtu taagantee iska cabsanaya, ma garanana dee waxay ka cabsanayaan.
Waay.
Marka
Aad baa u mahadsantahay inaad haya waay. Gabiley baan siinaya, waa ku siinaya Awdale inaad eraga ku xiga. Gabiley baan siinayaa. Gabadh miyaa tiro mise waa wiil?
Waa gabadh weeyaane.
Soo dhowo walaal.
Walaalo.
Gabiley.
Waan dhowahay walaalo. Habla dadka meesha ku jirana waan salaamayaa, rag iyo dumarba.
Waay.
Oo dhibaato weyn baa dadkan haysata.
Oday dhaqameedadeeniibaa ah dee dad hungurin walaalay, sidii Faransiiska calooshiisa shaqaystiyoo kale ayay noqdeen odayaashani. Inay iyagu dadkan dhibaatada horta iyagaa u geystay, number one reerka Arab iyagaa dhibaatada u geystay, waayo dadkii iyagu walaalay is ilaalinaya oo waxoogii u digtoon oo dadkan iyo qofka meesha degan baa qofkana kaa yaqaana wax walba oo digtoon oo naftooda ilaalinaya ayay waxaan ogahay ku sameeyeen, ay gacmaha qabteen, intay googo soo qaateen. Qof baaba walaalkii ha dhinte ee dee maal hagaagsan kusoo qaata, waxba kumay soo qaadeen, wax yaray daafkooguna qoyey soo qaateen. Laakiin dee dhibaatadii ku tolkiin ku dhacday waxba ma laha. Adduunyadu waa laba cisho, qofna qofbada maalin bay bahasha doorartaa. Ilaahay iyagana ha u booga dhago. Laakiin waxaa leeyahay reerka Arab, war walaalayaalow, ha isdhiganina, ha isdhiganina. Meel walba iyagu wax walba way ka urursanayaan oo wax walba way wadaan, miyi iyo magaalo reerahani, waayo inay aargoostaan bay doonayaan. Nina liminta inuu ayar ninkii kale la jiibsado ma ogola. Waxaan leenahay anagu odayaal dhaqameedada wixii iniga si reer reer ahaan inii socda maanaan diidin, laakiin habla haddaan nahay anagu waxaan diidaynaa waxa kale ee dadka kale qabsanayaan. Ninka maanta walaalkii halkaa shalay ku dhintay isagu shir qabsaday yidhi bahagar xajis baa lana idhaahdo, weli waa sheekada iga dhaadhicila. Nin walaalkii shalay ku garab dhintay maanta kule bahagar xajis baan ahay, oo dee berri adiga ayaa kula dhimanaya waaye. Marka isaga kelidii wax walba lagu daawaday maanta. Waan waxaan leeyahay tolkay, war inigu is ilaaliya oo isku duubnaada, oo dadka kuwan kale dhinacan kale iniga xigay ini garab degana tolkiina iyo gebigiinu inigu gacmaha isqabsada oo qorigiina dhulka ha dhigina, qorigiina dhulka ha dhigina. Inta ilma 13 jir yihi intuu iniga nool yahay qoriga degtiina ku haysta. Anu taasaan dhahayaa, inigana walaal waan ini salaamayaa. Qofkii kale igu xiga.
Waay, aad baa u mahadsan tahay in adeer, waa mahadsan tahay. Waay, waxaan siinayaa Awdal baan siinayaa. Awdal, soo dhow.
Waar Cabdikariin, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, soo dhow.
Marka Cabdikariin oo markaad ii yeedhisa Awdal ha odhanay, Awdal State dheh, Awdal State dheh, waa dad bay ay nabar ku
Waay, Awdal State, waay.
Haa.
Waay, soo dhow.
Amaya Cabdikariin, waan ku salaamay adiga akhyaarta kale. Dee Cabdikariin, waa meeshii lagu kala yaac, ma garat? Meeshii odagan Dhukura markuu yimid lagu kala yaac. Waa adiga maqli laandheeraha iyaga wuxuu lahaa maanta iyo shalay ina jabhad baanu diyaarinay, hadda qabanqaabad baanu ku jiraa, dhalinyartu waa isqoraysaa, baabuurta baa la diyaarinaya. De waa kaasina ogaada, aniguna jabhad baan la baxnay la yidhahdo Adal Empire Air Army, Adal Empire.
Maxaad la baxday?
Wala waa soo dhaweyn.
Haa, maya, reerkii reer galbeedkii ee boqoradaa saaxiib reeraha isku dhoweyn, maadaama iyagii samaysteen galbeedku markaa wuxuu doonayaa inuu is ilaaliyo.
Isla shaqeeya, isla shaqeeya, idinku isla shaqeeya.
Reer galbeedku
Idinku isla shaqeeya, idinkaa galbeed.
Anagu Awdal State aanu rabnaa oonu soo dhaweynayna inaad Awdal State noqotaan, inaa ciidan yeelataan. Wallaahi waan soo dhaweynayaa, waanan ku faraxsanahay.
Wallaahi galbeedka waa diyaar.
yaa Sacboole ahaanaya.
Maya, maya.
Yaa Sacboole, midda kale inagu dad baynu isugu xignaayo, wala waxoogaa waa la isku kayaro xuuqinayaa, ma garatay?
Maya, maya.
Inaga laftigeena la isku xuuqinaya. Maanta waxaan arkaya iyadoo la leeyahay waxaa laga bilaabi doonaa in Gadabiirsi la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Wajaale Gadabiirsi uu soo gala annagaa la dhaha. Idinka laftigiina in dagaal xaggaa Wajaale iyo galbeedka laydinkaga soo
Maya, galbeedka maya, maya, waanu fahnay sheekada.
Sheegay galbeedku waa nabad, waa nabad galbeed inaad ciidankaagana waa kuwa ogol oo kugu garab taagan.
Maya, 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 annagu xiyaan haddaan reer galbeed ku nahay, maadaama Subar Awal is diyaariyey, annagana waan bilownay. Adal Empire baaba loo bixiyay magacii, waaba la wanqalay, waa la wanqalay magacii, waaba la diyaariyey Adal Empire.
Awdaley, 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 yaa Awdal State, inaadeer, galbeed dadka degan waad surantiin, isla shaqeeya.